Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo muddooyinkii u dambeysay howlo nabadeena u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamana la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool, ayaa ka hadlay kulan uu saaka la qaatay culimaadudiinkii nabadeynta ka waday koonfurta gobolka Sool. Wuxuuna wasiirku sheegay in howlaha nabadeyntu ay meel fiican marayso, ayna ka go'an tahay sidii xal Waare looga gaari lahaa colaadaasi.
Saaka qaadanay intii aan joogay gobolka arrimaha nabadgelyada. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa waxgaradka iyo culimmada iyo maamulka gobolka iyo madaxda ciidanka ee isdhinac taagay arrintaa, sidii doorkan wax badan looga qaban lahaa, loola dardargelin lahaa dareenka ay shacabku ka bixinayaan dhibaatada ay ku haysataa, dowladduna u soo jeedda arrintaas sidii loo xallili lahaa. Progress ama bilow aad u fiican baa saaka ka muuqda. Wax badan baanu isla qaadanay, dibidhac yar waa ku yimid technically. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood ee soo socda inaan anna dib ugu joogaan u baaqdo meel ay dowladduna ku ogaato laga wadi karayo ay istaagan tahay maanta, aanu ku ogaano arrinta beelahaasi anaan damba iyo dhaliil dambana inayn ka imaan, dhibaato dambe oo dadka uga timaadaana inayn jirin. Ilaahay saasaan ka rajaynaya. Meeshii ugu qurux badnayd bay saaka maraysa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inay saa ku soo gebagabowdo. Waase arrin u baahan samirkeeda iyo sacyi fara badan iyo dulqaad fara badan iyo hawl fara badan u baahan.
Dhankiisa, barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayr Dir, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dardar ugu jirto nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool.
Horta dee tan xiisada hadda colaadeeda taagan ma jirto, oo waad ka war haysaa inay xiisadda colaadeed aanay taagnayn, wadahadalladii nabaduna ay socdaan. Shirka hadda aanu ka soo baxnay ahaa shirkii aan la galnay guddiga wadahadalka waday, taasaan ka leeyahay. Abaartuna dee waxaan dadka dhan la qabno, Ilaahay baa jibin karaya. Wayna aafadeeduna waxa weye dee gobolladeena gobollada ugu baahida badan bayna hadda ku jirna xagga abaarta.
Waxaa jirta, guddoomiye, xalay qof lagu dhaawacay degmada Dabataag. Arrintan maxaad noo sheegtaa?
Arrintaas waa jirtaa, kolley baaristeedana waa socotaa. Dhaawacna wuxuu ahaa dhaawac fudud buu ahaa, bidnillahi kariim waa la keenay. Dee hooyadana baaritaankeedii laamihii ku shaqada lahaa baa wada.
Wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waday howlo lagu nabadeynayo beelaha koonfurta gobolka Sool, isagoona kulamo gaargaara la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood. Wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waday howlo lagu nabadeynayo beelaha koonfurta gobolka Sool, isagoona kulamo gaargaara la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.